Laamaha ammaanka gobolka Bari oo soo bandhigay waxyaabaha qarxa xilli ay Al-Shabaab weerareen goobo ay ciidanka ammaanku wax ku baaraan. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Kulan si wada jir ay u qaateen maamulka gobolka Bari iyo laamaha ammaanka gobolka waxay uga hadleen xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta ayaa ka hadlay weerar xalay lagu qaaday barkantarool ay ciidamada Puntland ku sugnaayeen, taasoo ku taala halkay isaga darsamaan jidka dheer iyo jidka 30-ka ee duleedka Boosaaso, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale waxay goobta ku soo bandhigeen dhalooyin ay sheegeen inay ku jiraan walxaha qarxa, kuwaas oo loogu talagalay in goobta weerarka uu ka socday loo adeegsado. Waxay sidoo kale soo bandhigeen qolofyada rasaasta iyo sidoo kale mid ka mid ah dadkii weerarka soo qaaday kabuu goobta uga cararay. Guddoomiyaha degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii weerarkan u dhacay iyo khasaaraha soo gaaray ciidanka.
Markay ahayd 7:45 bar ciidan fadhiyeen oo ahayd bar control oo ku taalay checkpoint ku yaalay meesha u dhexaysa jidka 30-ka iyo Xalwa Hubaal, waxaa weerar ku soo qaaday kooxda shidawadayaasha oo halkaas waxay kusoo weerareen ciidankii sugayay nabadda oo checkpointigu oolaa dadka halkaa ku baarayay. Waxaan halkaas ka geysteen khasaare laba qof oo shacab ah oo dhimasho ah iyo laba askari oo dhaawac ah iyo hal qof oo shacab ah oo dhaawac ah. Isla markaasba ciidamadu waa iska dafaaceen. Dhagarqabayaashii waxaa gaaray iyaga ruuxadooda dhaawac, iyaga oo dhaawac sita ayay ka baxeen meesha. Waxaana hadda halkaa inay ka muuqda qalabkii iyo agabkii laga soo qabtay kooxda argagixisada ah oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaaneen ciidamada iyo shacabka magaalada Boosaaso, oo muddooyinka ugu dambeeyay ay ka wadeen falal amni darro oo isdaba socday. Maxay tahay, runtii ciidanku waa iska dafaaceen.
Guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado waxa uu sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey weerarkii xalay lagu qaaday barka kantarool ay ciidamadu ku sugnaayeen.
Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa ilaa qofka u dameeya intuu nool yahay oo muxuu ahayde dowladda ah, waxaa naga go-aanay inaanu la dagaalano, inaanu meel walba ugu gallo. Iminka ciidankii ilaa iyo hadda waa maqan yahay, ciidamadu ilaa xalay sidii bay usoo jeedaan. Qalabka waxaanu ka soo qabanay meeshii maxaa dagaalka ay ka bilaab meel agteeda ah. Waad aragtaa dhaawac bay wataan, waa ka dhiig kabihiisa ku yaala. Waxaa kaloo jira muxuu ahayd oo ciidamadu hayaan silsiladihii BKM-ka, koofiyado iyo agab kale hayaan oo ayna suurtogelin inaan hadda saxaafadda aanu keenno, waayo ciidanka maqan bay qalabkaasi la jiraa. Xog fiican baanu ka haynaa. Taas waa taa. Tan kale, waxaa jira dad badanoo muxuu ahayd halka la shaqeeya, dad badanoo muxuu ahayd ama baqdin hawla shaqeeyeen ama si kaleba hawla shaqeeyeene. Maanta laga bilaabo qofkii aanu ku tuhumno waa qabanayna.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado waxa uu digniin u diray ciidanka dirayska iyo qoryaha ku dhex wata magaalada Boosaaso xilliga habeenkiiya. Waxa uu sheegay in askari ka tirsan ciidanka aan howlgalka ku jirin inuusan qorigiisa iyo dirayska ku dhex wadan karin gudaha magaalada Boosaaso, askarigii lagu qabtanay u aqoonsanayaan dambiile amniga khalkhalgelinaya.
Waxa weeye maqribka laga bilaabo caawaya ma jiri doono qof aan muxuu ahayde shaqo lahayn ama ciidanka magaalada amnigeeda loo xilsaaray aan ahayn oo qori qaadan kara. Waxa weeye dadka istaafyada ah oo madaxda dowladda la socda, waxa weeye qof kasta aanu qabanno muxuu ahayd oo qori sita ama tuuto sita oo aan howlgalkaa nagula jirin, dambiilaanu u garanaynaa, isaga qorigiisana waa qabanaynaa. Kuwo ka midana xala waanu soo qabanay, laakiin galabtay maqribka markay tahay baa sharcigaasu dhaqan gelaya. Markii aanu muxuu ahayday amniga taladiisa meel keliya laga maamulaya, meel bay gacanta ugu jiraysaa, meeshaasaana muxuu ahayday maamulka yeelanaysaa. Marka madaxda dowladda ee istaafyada wadata, istaafkooda ku xaragoonayo qoryaha, waxa weeye guryahooda muxuu ahayday iyo gaadiidkooda iyo xafiisyadooda waxa ku ekaadeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka ayaa ka hadlay saddex qof oo meydkooda shalay lasoo dhigay tuulada Karin oo ka tirsan gobolka Bari.
Saddex muxuu ahayday ciidamadii Qandalo joogay bay muxuu ahayday bay gowraceen, tuulo la yidhahdo Karin bay keeneen, madaxay ka soo jareen, warqadna waa ku xiran, lama aasi kara yidhaahdeen. Waxaan dadweynaha u sheegay maanta waa la aasaya dadkaa, waxa weeye ay habeen hore keeneen, waxa weeye maantay aaski waa ku socda, waa la aasaya.
Waxbana maaha qof madax iyo saddex iyo afar waa dhimanayaan, laakiin maxaa laga qabtay baa muxuu ahayd abdadu tahay, ama maxaa dowladdu ka qabatay baa taalla. Iyagana waxa weeye waajibaadka dowladda ka saaran kuwaa iyo kuwaanba dowladdu waa gudanaysaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, ayaa ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka si looga hortago falalka lidka ku ah ammaanka.
Dadweynaha waxaanu leenahay, ciidanka keliya cadow uma aha, waxay cadow u yihiin ummadda oo dhan, waxay u yihiin meheradaha, waxay u yihiin ganacsiga, waxay u yihiin hantida, waxay u yihiin ubadka. Sidaa daraaddeed marka waxaanu leenahay, wiilal yar yar ah oo baadiye ka yimid oo buur ka soo degay oo aan naftooda rabin oo dayacan, baqdinta iyo rucbiga ku jira dadku ha iska qaadeen. Inta qaataan 500 oo nin oo isku jifaaba waxaa lagu hordilayaa ninkii ugu qaalisanaa dhexdooda, laba wiiloo xunxun, xataa waxay awoodi waayeen inay sheegaan dhinacay aadeen. Rucbiga iska daaya, gacantiina ku qabta, qabta, dila. Cid inii sheeganaysa lama arka. Hadduu xataa dadka qaar baa waxay ku shakisan yihiin armi laba qabiiloo israadinaya yihiin, wax qabiiloo israadinaya male. Kiiska iyo magta iyo magaciisiga intaba annagaa ka bixinayna, ha dileen qofkii ay arkaan oo cadow ah oo wax samaynaya.
Warbaahinta taageersan Al-Shabaab ayaa waxaa lagu daabacay in ay ka dambeeyeen weerarkii xalay lagu qaaday barka kantarool ee ciidamada ay ku sugnaayeen, waxayna Al-Shabaab halkaasi ku sheegatay inay guulo ka gaartay ciidankii goobtaasi ku sugnaa. Dhowaanadanba waxaa magaalada Boosaaso oo xarun ah gobolka Bari ka dhacaya dilal qorshaysan, kuwaas oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ganacsato iyo salaadiinta gobolka. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.